Waxaa jira dhalinyaro ku xidhan Xamar oo aviation ka shaqayn jiray oo nin ka midana la dilay, Cabdisamad Muuse Dahable, oo qolada aviationka ee Xamar ay dileen oo ay ku caddahay, oo markii dambena ay saareen Xamar dhallinyaradii la shaqayn jirtay reer Somaliland. Weli dhallinyaradaasna way xidhan tahay, waxaanay u xidhan tahay, midna waa la dilay, qaarna waa lagu masabiday, waana la torture-gareeyey, cajaladaa laga duubay. Ilaahay baa birbiriyey oo xaqdarradii birbiriyey. Waxay u talagaleen kuwana inay laayaan. Waa ka ninka Fuqi la yidhaha maalin walba ku khudbadeeya. Laascaanoodna waanu ka goynay oo waanu ka qaadnay, Booramana waanu ka jaraynaa oo dagaal baanu kaga jaraynaa. Waxaanu ka soo reebaynaa laba saddex magaalo. Shalay ma 3 maalmood ka hor wuxuu kaga khudbadeynayay Turkiga, Maraykankana uu kaga khudbadeeyey, maalin walbana uu yidhahda.